Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan mar kaleeto iyo video kaleeto. I hope inaa fiicantiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicana, guys. Maantay waxaan dhahaa meeshan waxaa jeclaysteen inaad kaga bilaabo, insha Allah, routine. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan. Fadlan hadduu yahay channelka markuu warisay, subscribe noo sar. Haddaa hore noola joogta, like, share kana gilaamin, insha Allah. So saa ujeediin, guys, maanta balkoonkaa joognaa, hawadeena waa fiican yahay. Idin dhowaa baby caaliya soo bixiyey saa xooga u qorxeysano. Kadibna waxaa waaya, idin dhaha, meeshaas roogaga ii yaalo in la dhaqay sugayaan. So gudaha soo galay meeshana, waxaa rabaa inaan shaqo ka bilaabo, insha Allah. Jikadii saas isku dhex taalo, saa arkeysaan, kala aruurinooyaa. Waxaan ii dhahay alaabtii wasaqda wixii ahaayoo dhanaa rabaa inaan makiinada kusoo gurguro. So labada maalina karaal noqda, guys, waa idinka maqnaa, laakiin hadda waa idin soo noqday, insha Allah. Iisoo duceeya, guys. Waxaa waaye marka YouTube-ka soo galo oo dhaho wax si fiican usoo geliba, waxaa arkayaa wax leeb caajis iga soo saaraya, laakiin hadda waa kana, alxamdulilah, waa soo noqday. Ilama isa dheera waqtigeeni waa kana. Marka hadda saa arkeysaan, waxaa sameeyey weelashiya. Waxaa rabaa inaa gacanta sii marmarsiiyo, kaas waxaa ku dhadheganaa. Makiinada way dhaqaya, laakiinse gacanta sii marsiinoya. So waxaa soo gelinoyaa meelahooda wixii ahaa. Waxaa rabaa inaa marka si fiican u kala nadiifiyo meeshaanani dhahay. Waxaa dhahay asxaabtaada bal anoo caajisana dhahay waa inaa video u duubtayaan taagana, ma fahanteen? So waa kana hadeertaan waxaa sameeyey, waxaa soo geliyay tabletkeeda, oomadeeda soo geliyey, waa usoo daara programkaa rabay. Kadib waxaa waaye sometimes in lagaa damiyaa la rabaa, guys. Yaa ila arkay? Like anaka teenan waxaa waaye mid oo auto, like waa la tataabanaya. So waxaa waaye inaa loo geliyey ahayd. Waa kana. Marka waxaa rabaa inaa soo titiro korkeeda, looga ka geliya caruurta se iiga daminin ayadoo shaqeynaysa. Hadii kale waxaa min bidaaya kasoo bilaab, waa rafaad. Marka waxaa rabaa meeshaan alaabta kaloo ii taalay ina aan soo raacsiiyaa rabaa. Waxaa rajeynaya marka videogana like inaa noo saari doontiin. Like-tana ayaantan hoose u hooseysaa. Marka waa kana hadda alaabteeni. Waxaa dhawayaa gacantaada hore usii marsii. Intaa iniisoo duubay, guys, intaa iniisoo duubay, intaa iniisoo duubayna badan. Kabacdi waa soo baxay, waxaa soo qaatay chlorine soo qaatay. Waxaa rabaa inaa baashan ayaanta waa isticmaalayay, laakiinse yani waan dhaqay, laakiin chlorine waxaas kumaan dhaqin, inaa si fiican ugu soo dhaqaa rabaa. Marka waa kana he, waxaa dhahoyaa meeshan gloveska ilaababa hadeertan gadaalaa ka dareemay. Waxaani dhaha meesha waxaa kusii shubta marka ee taalayna, waxaa rabaa inaa chlorine kusoo dhaqo ilaa iyo darbigeeda, geesaheeda dhan soo dhaqaya meeshaas dhan. Waxaa rabaa si fiican inay clean u noqoto, nadiif u noqoto, insha Allah. Waa kaasa, ilaa darbiga kor dhan chlorine soo marsiinaya hadeertaan. Beebsana beebe caaliya ii imaadeen, jikada hoosteeda la joogaa, idin dhaa. Maasha Allah, Ilaah noo xifdiya caruurta. Hooyada meesha joogtaa waxaa lasoo raadsanayaa. Ilaah noo xifdiya intaysan awlaad oo caafimaad qabto baariyaal Ilaaha siiya, insha Allah. Annagana Ilaah noo wada deysto. Soo meeshii soo titirooyaa. Waxaani dhaha, guys, saa arkaysaan, waxaa dhahay rooti maanta asxaabtaada gaagaabay ha iska aada uga soo tuur, laakiinse waxaa sameyn doonaa rooti oo maxaa dhahay burka qamadiga laga sameynayo. Saa soo aragteen bilowga sliced, maxaa dhahay, bread sameynayna. Marka waxaa waaye suu kusoo baxo, qaabka u sameyn doono kullina waa isla arki doonaa, insha Allah. Kadib waxaa imaaday ee cookerka imaaday meesha, asagana waxaa rabaa inaan soo nadiifiyo, inkastoo steamer aan u isticmaaleynin, zaaid kaas uga soo qaada, like saliid saliidi waxaasta u nadiifinaya. Bahalaha qeybaha madoogan waxaa ku sameeya bahalaha oo drainage, meelaha oo yani musqulaha lagu nadiifiyo oo lagu furo. Waxaa la geliyaa, maxaa loo yaqaanaa, saxanka oo foornadoo kaleeto ama saxan weyn ama baaquli oo weyn oo kaleeta kula dhex rida. Marka bahalkaas si fiican wuxuu uga qaadaa wixii saliida ahaa. Mar anoo sameynayana, insha Allah, waa idiin soo gelin doonaa, laakiinse waxaa waaye inaa iska ilaalisid gacmahaaga iyo like inuu kugu soo kor yacni kaaga soo dhaho, indhahoo kale kaaga dhaco kale, sababto waxaa loo isticmaalay bahal oo chemicalkee zaaid u badan waaye oo loogu talagalay inay furaan godka musqushoo kaleeto, timaha iyo waxaas isku xiraan. Marka laakiinse natiijada kasoo baxayso inaba caadi ma ahana, idin dhahay, insha Allah soo tijaabeeya. Marka waxaan idhi meeshana waxaa soo sameeyey, waa soo titirooyaa baalaha, xoogaa waa kusii deynaya soo saliidii wixii dhan uga sii fuqdo. Midda dhexdana oo woktan waxaa u isticmaalna anaga waxyaabaha oo like kamaan dhibid, xataa waa idiin soo geliya umaleynaa. Haddana kabaab markaa soo dhigayay, marka aan sameynayo barbecuega oo like aan ku sameynayo qudaartoo kaleeto, yaanyadoo kaleeto, barbaroonigoo kaleeto, weelka marka dabka in lasoo sasaara aa rabo aa ku saarto weelka, sometimes marka xoogaa hoos wuxuu sameynaya wuu dheecaama kaasa. Marka waxay noqotaa madmadow way ka dhigtaa, laakiin inta kale caadi waa. Jikada waa soo dhimay indhowe, geeskaana soo titiray, kulli waa kasoo qaqaaday. Marka waxaa rabaa godkan inaan sameeyo. Godkan bahalkana, idin dhaha, inaba caadi ma ahan. Midka oo sinkiga caadiga, like haddaa dhaqdid nadaafadiisa isla markii soo baxa, laakiin bahalkan shaax yar haddaa ku shubtid isla maanta waa ku dhegay, like shaaxi wuu kasoo baxay.
Marka waa kan hadda waa soo qaad dooraa soo qaatay ama digaag. Waxaa rabaa inaa foornada soo geliyo wax yar oo ani caruurta inaan kasoo tuuraa rabaa, insha Allah. Digaag baradhana waa soo jarjartay, qobkeeda aa si fiican usoo nadiifiyey, bahaaraad wixii yaala soo qaatay. So waxaa waay Somali style u sameysanaynaa maanta, waa u xiisnaa taagana mujeedi. Waxaa kusoo shubtay wax yar saliid, wax yar oo maxaa la dhahaa yogurt ah, huruuda kusoo darsaday. Huruudana hadda isticmaalin caafimaadka u fiicanta, iska isticmaala. Wax yar filfilo kusoo darsaday, wax yar xawaajiga kusoo darsaday. Xawaajiga maxaa waaye, cuminka midka ahaa kusoo darsaday, wax yar xawaaji kaariga kusoo darsaday, like adi iyo paprika iyo waxaasa kusoo darsaday, basbaaska shiidan, cusbaa kusoo darsaday, dhadhan ina caadihan u yeelaysa. So waxaa rabay inaan kusoo darsado toonna, waa kusoo darsaday. Marka baradhadana qobkeeda waa ku isticmaalay because si fiicana usoo dhaqay qobkeeda. Like waxaana waa baradhada yariisa ee zaaid uma waaweyn neyn. Marka waa kaasaa idin dhahoya, sooskii isku qasooya hadeertaan. Baby Caaliya iyo imaaday meesha Allah taan kuleel ma ahayn, ilaa amarkiisa. Marka waa kaas hadeertaan waxaa idin dhahoya waa marina dhuuxii lafaha kasoo gelinaynaa foornada. Waxaa soo gelinaa 200 ilaa iyo ade hal saac camal waa iisoo bislaanaysaa, like 50 daqiiqo ilaa hal saac intuu dhexeyso waa geliyay hadeertaan saa arkaysaan. Kadibna bariisa meeshaan usoo sameysanayaa basmatiga yaga. Waxaani dhahay halahaas iga haray, laakiin halka waxaa halkoo kaleeto xirana ii yaalo. So waa kaad dabkaa soo saartay. Meeshaan iftiinka igu yiraahdo, iftiinka idin soo shido, waa isku soo shushubale, like hal mar iga mood imood camal u sameynaya, ma fahanteen? So waa kana dirtaan xawaajiga sometimes like waa ku shushuwa spices koo kale, bahaaraadyaasha waa soo shiila koodii, cusbaa ku daraa, laakiin hadda waa ku kor dara like se iga qabatay. Kadib waxaa soo baxsaday maraqeygii oo lafaha ii karsanaa. Maraqana inaba caadi ma ahaan, like wuxuu siinaa bariiska dhadhan fiican oo ku yeela. Maraqa Jumbo ani maadaama u isticmaalin ama qudaarta shiida xataa waa ii taalaa, laakiin ma isticmaali. Marka waa kana hadda biyo kulula kusoo darsaday, halaas wuu ku filan yahaa taagan, waa usoo dabooshtay. Waxaa waaye marka insha Allah waa kana waa iisoo baxday. Maxaa la dhahaa, dooradeedana rootigaa galeena insha Allah. Soo inaba caadi maa kasoo sheekay guys, see kusoo baxda taagan. Like doorada waxaa waaye ma qalalin, like ma ceri ma ahan, qaleel ma ahan, dhexda inaba caadi ma ahan. So waa kana hadeertaan waxaa soo qaadanaya 2 qaando sokor ah, no, 1 qaando sokor ah iyo khamiirisa soo qaadana baakad ah, iyo waxaa soo qaatay like 11 gram ku jirta anaga midkeena. Waxaa soo qaatay saliid 2 qaando oo saliid saytuuna soo qaatay. Waxaa rabaa marka iyo koob biyo inaa soo qasto rootiga oo qamadiga sameyn doonaa. Burkeena qamadiga soo qaatay. Kadib waxaa kusoo darsanayaa chia seeds. Marka isagana inaba caadi ma ahan, waa lagu darsadaa hadaa jecesha, like xoogaa ka horaa biyo kusii dhigi kartaa inuu si fiican usoo weyweynaado hadaa ratid. Marka ani waxaa sameeyay hadeertaan rootiga kusoo dadarooya, burkana qiyaasta ilaa inta ii noqoto le qiyaasooya, cusbayra kusoo daray. Kadibna burkeyga kusoo wadwadaasaa arkeysaan, inaba caadi ma ahana idin dhahay. Waxaa waaye gurigaa ku sameysa rootigaaga, insha Allah natiijadiisana waa isla arki doonaa iyo wixii kasoo baxee. Waa kana bur jilicsana soo qasay, laakiin wax yar inaa adkeeyay ahayd, dhib mala, laakiinse inaba caadi ma aha. Markaan waxaa soo marsada marka uu iisoo qamiiro xoogaa, wax yar isku sii adi like 15 daqiiqo camal burka oo inuu iisoo qamiiro ah. Kadib waxaa soo qaatay dhaladii aa ku gelin lahaa foornada. Dhaladan laakiin way igu yar tahay, dhib malahan, midka birta loogu talagalaa soo gadan doonaa insha Allah, waa ku celin doonaa, waa sameyn doonaa mar kaleeto. Like saa u barta waayaa taaganaya joojinaya bahalka inaan tijaabiyo markasta waa rabi jir, laakiin se hadeertaana ii noqotay oo alxamdulilah Ilaah ii qadaray. Waa kana guys, saa arkeysaan. Wax kasta waa ku darsan kartaa hadaa rabtid. Waxaa ku darsan kartaa midkan oatska oo kale ku darsan kartaa, boorashka waxaa ku darsan kartaa, like maxaa la dhahaa, chia seeds, flax seeds midka la dhahaa xataa waa ku darsan kartaa hadaa jeceshahay. So waa kanaa dirtaan waxoogaa wuu noo soo qamiiraan dhahoyaa. Waxaa waaye waa daboola insha Allah, koraa ka daboolaya. So cuntadina waa tanaa sidan quruxda badan kusoo baxday. Wax yaroo salaada usoo sameysanay. Ilaah noo daawey intaysan, Ilaah siiyo intaan inka badan insha Allah. Marka waa kana idin dhahoyaa sidan quruxda badan kusoo baxay bariiskeenana waa kaasaa. Kadib maxaa igu dhacay? Waxaa waa inuu soo qamiiraa rabay, waxaa dul saaray maxaa la dhahaa midkan oo wax lagu jajaro. Kadibna waxaa waaye qamiirkii uu iga damiyo xoogaa, laakiin dhib ma lahan. Cajiinka waxay noqotay inaa ani gacanta isku susimo. Waxaa waa qaladaa sameeyaa taaganahay, waa qabtay zaaid inaa usugsiiyey ma rabin, foornada usii dira. Like marka arkayba inuu saas iga noqdo moralkeyga hoos u dhacay, laakiin dhib ma laha. Waxaa la geliyay foornada, wax yaroo biyaha hoos la dhigay, waxaa u geeyay 200, saas usoo qamiiray, usoo fuura. Idin dheh kasoo sheekeeya guys, inaba caadi ma ahan. Ka bacda waa soo baxay, waxaa imaaday qolka oo baby Seynab iyo baby Caliya. Waxay sameeyeen maasha Allah, meeshana ku ciyaareen, waqti badan ay ku qaateen.
Marka caruurta hadii kuu joogto, zaaida qolka laisku kaa dhex dhigaya, leegoyaasha ku ciyaarayaan, wixii dhanaa liisoo bixbixiya taagana. Walaa dharka mala ii deeni, meeshaan dharka ku jiro, qaanadahan dharka ugu jiro, qaanadahaas kaleetana waxaa waaye ciyaartooda. So waxaa taagana, hooy, waxay dhanaa soo daadisay. Maasha Allah, Ilaah noo xafido. Waa iskugu wada gelinaya, like ma organize gareynayo zaaid, laakiinse mid walba meesha leedahay waa geliyay yacni. So waa soo baxay meeshana, waxaa rabaa ina sariiraha usoo goglo. Waxaa sometimes waa la seexdaa, sometimes lama seexdo. Qolkooda Ilaah u barakeeya. Beebsina waa soo carartay, waxaa dhaho, "Hooya, ka leex, waxbaa duuwayaa." Haye, Ilaah noo xifdiyo. Kadib ay kasoo degtay sariirteeda, meeshaan gashay, sariirteeda ayadan usoo toosiyey, maasha Allah. Kadib meeshaan iskaga ciyaaroosaa, waqtiga ku qaadanoosaa ayaa taaganahay. Haye hooyo, waa kaasii socdaa ayaa taagana meeshaan. Marka baasha oo waxaa ii taalo, like sometimes kuleelaha, kuleelka laga shita, laakiin qolka ku shidno waa ka bixiyaa marka maxaa la dhahaa shidaayo. So rootigeena sidan quruxda badan kasoo baxay, maasha Allah, lagama sheekey karo. Kor awish ina oo bahalka aa saari lahayn si caadi iigu soo khamiiri lahaa, sababtoo waxay noqotay like xoogaa in cajiinka kor uga dara iyo nooc kaluu ka dhigay, laakiin dhib mala, inaba caadi maa. Natiijada waxaawaaye muhiim ah. Waa kana hadda bahashan wuu kasoo bax dhaladeeni, sidan quruxda badan, so soft uu noqdo, maasha Allah. Marka insha Allah mar kaleetana next tijaabo markaa sameyn doonana waa arki doontiin. Hadeertaan soo qiimeeya, maasha Allah, suu kusoo baxay, inaba caadi maahana idin dhahay. Carafta, smellka caruurta marka la sameynayo guriga inaba caadi maan, way ka joogi waaya. Xataa "Hooy, maxaa sameynaysaa?" ka dhacday, maasha Allah. So waa kana hadeertaan mindida oo waxaa soo qaata khudaarta ku jarjarooya. Waxaa dhahay, "Nope, mindidadan tii loogu talagala ma ahan." Marka kadib mindidii oo rootiga waxa ay kore iga saarneed ayadaa soo qaaday, ku jari doonaa insha Allah. Weelkana waa igu yaryahay, laakiin dhib ma lahan. Su jileecuya mujeedin guys, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Xoogaa hadduu sii qamiirsiin lahaana si aana caadi ahayn uu kusoo bixi lahaa, laakiin hadeerta waankana waa soo jarjarooya. Koodii waxaa damcay inaa gadaal gadaal usoo jarjaro, laakiinse markaan waa ka laabtay. Waa kana hadda waxaa soo qaatay peanut butter, soo qaatay ama looska oo la shiiday. Marka waa soo mamariyey, inaba caadi ma ahaan suu ugu macyahay, maasha Allah. Cheesieska xataa qabshasha wuxuu kasii dhigaa, crispiness uu siinaya, maasha Allah. Marka waa kana sidaan kusoo baxay. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin videogan. Next try markaa sameyn doono, burka xoogaa yaraa insha Allah adkeyn doonaa, laakiin wax badan ma ahan. So videoga haddaa ka heshay, like-tana saara, sharekan hanaga ilaabin insha Allah. Videogan iyo videoga xiga intaa ku kulmi doono, fi amaanillah, maca asalaama.